Fadhigii 129aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominayay Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka, qorshayaasha qaranka iyo arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga. Ugu horreynba, Golaha Wasiiradu wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda amni ee dalka ka dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahna Guddoomiyaha Xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyo ee mandaqada Geeska Afrika, isagoo golaha ku wargeliyey qorshaha xisbiga Kulmiye ugu diyaargaroobayo arrimaha doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Goluhu wuxuu kaloo isna warbixin la xidhiidha xaaladda xumadda dengiyu oo muddooyinkii u dambeysay dalka ka jirtay ka dhageystay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Mudane Liibaan Yuusuf Gaxnuug, oo ku dheeraaday dadaalada ay wasaarad ahaan kaga jiraan dhammaan xanuunada kala duwan ay ka mid tahay xumadda dengiyu oo sanadkii saddexaad dalka kusoo noqotay. Waxaa isna golaha la wadaagay qorshaha qaran ee u dejisan Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, maadaama uu dalku u jegeystay doorashooyinka, wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu dambeyntii, Golaha Wasiiradu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aan golo kusoo saaray arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga, waxaanay go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aamada ay ka gaadhaan arrimaha kufsiga, madaxda dhaqankana aanay soo faragelin laguna xallin karin arrintaasi dariiq dhaqan mid garsoor mooye. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.